Waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gaajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gaajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada iyo hibada gaarka ah. Waa barnaamijhaanu kusoo qaadano toddobaad kasta dugsiyada kala duwan iyo sidoo kale goob kasta iyo meel kastoo aanu isleenahay waxbarasha ayaa ka socota. Haddaba waxaanu saaka booqanay meel ka mida goobaha wax lagu barto, gaar ahaana malcaamad qur-aanka oo ah malcaamadihii hore loo dhigan jiray oo guud ahaanba geyiga Somaliland gabaabsi ku ah. Waa malcaamad qur-aanka, weliba gaar ahaana malcaamada looxa lagu dhigto. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, magaalada Hargeysa ma ka furan tahay malcaamad qur-aan? Haddaba saaka mar aanu u kuurgalay malcaamad ka furan magaalada Hargeysa, gaar ahaana weliba malcaamadaha loox qur-aanka, ayaa waxaanu goobtaasi nagu soo dhaweeyey macalinkii gacanta ku hayay malcaamadan oo ka furnayd meel geed hoosteeda. Daawadayaal, barnaamijkeena waxbarashada waxaanu ku soo qaadan doonaa qeybo ka mid ah qeybaha kala duwan ee malcaamadaha ka jira, gaar ahaana Somaliland. Waa mid ka mid a malcaamadihii hore u jiri jiray, waa malcaamada lagu dhigto loox qur-aanka. Waxaanu iminka hore usii geli doonaa si aanu wax uga weydiino xaaladda iyo waxbarashada wakhtigaasi ka socota goobta. Waxaan kugu soo booqnay adigoo howlahaagii shaqo ku jira oo ardaydaadii wax u dhigaya. Barnaamijkuna waa barnaamijka waxbarashada iyo sidoo kale hibada gaarka ah ee ardayga. Waa barnaamij aan ugu magac darnay ood ka daawad doonto todobaad kasta Ariel TV. Waxaanu wax kaa weydiinaynaa heerka waxbarasho ee malcaamad loox qur-aan oo ama looxii lagu dhiganayo, inaad wax warbixin nagayso.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan ku soo dhoweynayaa eeryalka qolada wafdida ay noo timid ee booqashada ah. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa booqashada ay noogu yimaadeen socdaalka. Waxaa weeye, haddaynu Soomaali nahay, waxaa innaa wajadnaa aabaana weligeed yaallaheed lagu soo dhigan jiray loox iyo khad. Waxaa weeyaan wixii awil wax lagu dhigan jiray wuxuu ahaa looxa, wixii wax lagu fahmi jiray wuxuu ahaa looxa, wixii wax lagu baran jiray ee lagu xafidi jiray wuxuu ahaa looxa. Maadaama oo wixii wax lagu baran jiray uu looxa ahaa, waxaan jeclaystay inaanan wixii hidiya dhaqanka ahaa ee wax lagu baran jiray, hidiya dhaqanka inaynoo ahaan jiray, inaana ka zuulin. Waxaan meesha ku dhigan jiray, ardada ku dhigi jiray muddo fara badan, ilaa 21 sane baan ku dhigayay. Waanaad ogtihiin magaalada Hargeysa, magaalada say isu beddeshay iyo dhaqanku siduu yahay waad arkaysaan. Waxaan jeclaystay inaanan anigu sidii aan wax ku bartay ardayguna wax ku baran lahaa inay aana ka beddelin. Ardaygu marka uu dhigto muddo yar, Wuxuu wax ku qorayaa gacantiisa, wuxuu maskaxdiisa ku xafidayaa looxa khadka iyo looxu ay ku yaalliin. Waxa igu kallifay waxaa weeye markii aan arkay ardaygii oo intuu buug wax loogu qoro saacaddii saacaddii ku xigtay isagoo jeexan laamida waddada lagu qaadayo, inay ayna taasi dhicin oo karaamaadkii qur-aanka Ilaahay karaamaadkiisa aan laamida la daadinin, inay god lagu maydho, loox lagu dhigo, geedkaa hoostiisa uu yaallo. Waan ka xumaaday qur-aanka Ilaahay ee la jeexaye waddada la dhigayo, waan ka xumaaday. Ardaygiina faa'iide uma leh, waxbarasho uma leh. Ardaygii maanta macallinku markuu wax u dhigo, macallinku iga go'ay baad maqlaysaa. Go'itaankiina meel nadiifa lama dhigaye, meel wadda ah baa la dhigayaa. Taas baa nagu kaliftay, maadaama uu yahay wixii wax lagu baranayey, in aanu khadka iyo looxa ku dhigno oo aanu ardada ugu dhigno.
Waa halkii laga soo asaasmay ee dadka intooda badan ay wax ku soo barteen. Isbeddel badanina uu yimid oo imika waxaa dadka inta badan ay wax ku dhigtaan buug, sidaad sheegtay. 21 sanana waad dhigaysay. 21-kaas sanaad dhigaysay, ma jiraan wax saameyna ay kugu yeesheen madarasadahan badan ee xagga ardayda oo kale? Waxaa laga yaabaa sanada ka hor inay ardaydaadu intan ka badnayd, waayo may jiri jirin malcaamad buug lagu dhiganayo.
Waxaa weeye walaalayaal, taasi waxaynu iska garanaynaa, waa tusaale la garanayo, saamayn inay ku samaynayso waa la garanayaa. Haddana anigu waxaan jeclaystay, wax kastaba ha igu saamaystay, inay aana ka suulin wixii ardayguna wax ku baranhayo, anna aan wax ku soo bartay hiddii iyo dhaqankii ah, inay aana ka suulin baan anigu go'aansaday. Saamayntuna dee cid waliba way iska garanaysaa inaan meel daara la geeyey, inaan geed hoostii wax lagu dhigay inayna isku mid ahayn. Cid waliba way iska garanaysaa wakaa.
Marka aynu soo noqonno taas, qalabkaad adeegsanaysa ama waa loox ama waa qorigii oo inta badan gabaabsi ku noqday, sidee bay kugu suuro gashaa inaad looxyada noocan oo kale ee ardayda aad wax ugu gudbinaysa inaad hesho?
Wala waxaa weeyaan waxaanu samaynaa wax haddii loo dadaalo wuxuunbaa laga qabtaa. Faaradaha oo kale iyo qoryaha dhismaha oo kale loox baan ka soo qaadannaa. Looxdii kaleete haddii aanu helno waanu iibinnaa. Hadba sida aanu wax ku helayna baanu wax ku raadinnaa. Waanad arkaysaa loox fara badan baa taalla. Hadba si aanu wax ku hellaba waanu raadinnaa, waanu hellaa insha Allah.
Ardayda ama tirada nambarka aad haysa ee aad halkan ku haysaa ma intoonoo keliya ku koobayin, mise waxaa jira waqtiyo kala duwan oo aad dhigto barista qur-aanka?
Maya, waxaa jirta ardada iskuulkiiba hadda la furay, ardada intan way ka fara badnayd, ilaa 100 iyo zaa'id way ahayd. Markii iskuulka la furo, ardayna waa gelinka hore, ardayna waa gelinka dambe, waa sidaa.
Sidaynu wada ogsoonnahay, in looxu ama berigii hore wax lagu baran jiray, qofku markuu dhammeeyo ayuunbaa la odhan jiray ama loo duceyn jiray. Iminkana magaalada Hargeysa iyo guud ahaan geyga Somalilandba waxaa ka jira in dee qof aan xoolo buuran haynin una ilmihiisa waxba baran karinba. Taa maxaad kaga duwanta oo la odhan karaa in wuxuu weli sii hayaa halkii ama sidii wanaagsaneyd ee looxa qur-aanka wax lagu baran jiray?
Waxaan kaga duwannahay ardaygu qur'aanka waagii hore ama markuu dhammeeyaa wax laga qaadi jiray, 30-ka juz qur-aanka neef laga bixin jiray ama si kale loogu jiri jiray. Ardayga meeshan joogaayo waxaa weeyaan waa ardayga dadka danyartaa. Markuu helana waan arkaa, markii uuna helinna waanu dhigaa. Ma aha ardayow maanta haddaad wax keeni weydid bax, ma aha. Waa qur-aankii Ilaahay, waa looxii khadkii aan ku soo dhigtay, aakhiraa laga helayaa haddii maanta laga waayo adduunka. Marka ardayga qur-aankiisii baan u dhigaya, haddaan ka helana waa axsan, haddii kaleetana waa axsan.
Iminkoo kale waxaa qayb ka ah baridda ama ardayda aad waxbaraysa sida dadka waaweyn oo kale oon meesha ka muuqda, iyaga laftarkoodu waxaan malaynaya inay sidaas oo kale un ay u yihiin dadka aad caawiso oo aad qur-aanka Ilaahay ugu caawiso, waayo maadaama oo aad sheegtay in dadka aad waxbartay ay dad dan yar oo badan yihiin, taana dadka waaweyn qayb intee leeg bay ka yihiin?
Waxaa weeye waqaf baaba nagu dhigaaba, waqaf shilin lacagaba ma weydiiyo, maadaama dad waaweyn yihiin oo qur-aanka Ilahay inay dhiganayaan, waxba ma weydiiyo. Wixii la ii keenana waan arkaa, wixii la ii keeni waayana dee keena ma idhaahdo, ma weydiiyaba, su'aalba ma weydiiyaba, waa sidaa.
Markaynu soo noqonno xagga ama qaybista ama qofka looxa ku dhigtay ee qur-aanka khadka ku dhigtay iyo qofka buugga, maadaama koob iyo saad sheegtay 21 sana aad macallin lahayd, ma jiraa, ma odhan kartaa 100% waxaa ka wanaagsan in looxa lagu dhigto oo aad leedahay haddaa qaybis hadday noqoto nooca looxa?
Aad iyo aad, qof kasta oo bini aadmi oo caqli leh wuu iska garanayaa inayna khad iyo buug isku mid ahayn, loox iyo isku mid ahayn. Ardaygu markuu 3 bilood ama xarafkii wuu fahmayaa, wuu feegarayaa, xifdigiina maskaxdii buu ka dhaadhacayaa. Isku mid ma aha.
Aad iyo aad bay farqi weyn baa u dhexeeya ardayga looxa ku soo dhigtaay ardayga kale inuuna la fahman, cid waliba waa iska garanaysaa.
Waxaad meel wax ku dhigaysaa meel ay deer yaroo ama wadaa, haddii in lagu sameeyo tusaale ahaan ama ciddii doontaaba ha samaysay meel tan ka wanaagsan, ma suuragal ma tahay inay ardaydaadu intan ka sii badato ama ay dadaalkaaga halkan ma ka sii wadaysaa, maadaama intaasoo dhan aad dadaal kusii jirta adigoo dhulkaa fadhiya ama meeshan aan aadka u tayada wanaagsanayn?
Haa walaal, waxaa weeyaan dee anigoo geed hoosti ku dhigaya dadaalaya, anigoo daar la ii dhisayna dadaalkii dadaal ka sii fiican unbaa mooraalka unbaa kuu sii fiicnaanaya, maadaama qur-aanka Ilaahay aan dhigayo. Haddii daar la ii dhisana looxa unbaan ku dhigaya, haddii aan geed hoos u dhigana looxa unbaan ku dhigaya.
Sidoo kalena waxa aanu wax ka weydiinay malcaamadda dadkii wax baranayay oo ay ku jireen dad waaweyn iyo sidoo kale ardaydii xilligaasi dhiganaysay barashada qur-aanka, weliba loox qur-aanka, oo ay dad badani isweydiinayaan magaalada Hargeysa xilligani ma jirtaa malxamad lagu barto loox qur-aanka. Waxa ayna u dhacday sidan. Waa weli ardaydii baanu ku jirnaayoo qaybaha doonaynaa loox qur-aanka iyo siday u higaadinayaan ayaan doonaynaa arday ka mid ah inaan
Raxmaan raxraal kore xaa loo reebay maani maamul kore nunu loos dhibay.
Wada waxaad akhrin karaysaa qur-aanka, higaadiisaad garanaysaa?
Awalfa ka dhawaloore, boobaala ka dhawaloore, towtaala ka dhawaloore, sawsaala ka dhawaloore, jawjiima ka dhawaloore, xawxaala ka dhawaloore, khawkhaala ka dhawaloore, dawdeela ka dhawaloore, dawdaala ka dhawaloore, rawraala ka dhawaloore, sawsaala.
Qur-aanka macnihiisi ma garanayaan, waxba kama garanayaan. Waa kitaab baa loo dhiibay qur-aanka, kaasuu maraya, kitaab baa loo dhiibaya 30 jisle eh, ma qaybin, waxba kama garanayo ilmihii, waa ciyaal. Tana kitaab loo dhiibay may haynaysaa.
Adigu halkan baad ka bilowday in waxbarashada qur-aanka?
Halkan baan ka bilaabay.
Hore intaanad malcaamadan u soo gelin, in malcaamadaha buugaagta lagu dhigtay iyaga laftooda ma soo gasho oo ma isku dayda?
Gelin, tanumaan ka bilaabay anugu, tanumaan ka bilaabay.
Kolka looxaasaan ku dhigtaa, looxaasaan ku fahmaya, looxaasaan dhaqankeeni iyo maxay tahay diinteeni Islaamka hadda saasaa lagu soo dhigi jiray.
Markaa waxaad aaminsan tahay, maadaama tahay waalid had sidoo kalena arday, dhinaca marka laga eego tan baa wanaagsan baad leedahay?
Qur-aankaasaa fiican baan ugu leeyahay, waayo waad ku baranaysaa.
Inkastoo guud ahaan geyiga Somaliland ay ku yar tahay waxbarashada noocan oo kale ah ama mulcaamad qur-aanku. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan lamida dib igu kulmi doono, aniga iyo bahdiga la qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.